Qisadani waxaannu dhihi karnaa waa mucjisada iyo fahamka ku jira lambarka 99. Qisadii lambarka 99 ee cajiibka ahayd waa mid wax noo faa'iidaynaysa qofka doonaya deganaansho xagga qalbiga iyo nolosha guud ahaan, naftiisu noqoto mid faraxsan. Qaacido ama tiir ha ka dhigto lambarka 99, lambarkaasoo ah cibra indhihiis hortooda yaalla. Bal dariiqadan tijaabi, hamiga iyo walwalka iyo waxaad cayrsanaysid way kaa baxayaan. Wakhti sii dhegaysiga casharkan, qisada ku dhex jirtana si fiican ugu fiirso. Bilowga casharkaad fahmi doontaa. Nin boqora wuxuu weydiiyey wasiiradiisa mid ka mid ah: sababta ninka shaqaalaha ii ah ee addoonkayga ah uu iiga farxad badan yahay oo iga degan yahay waa maxay? Waayo, midkan shaqaalaha wuxuu haystaa ma jiro, anna boqor baan ahay oo wax walbaan haystaa. Sidaasoy ta haddana noloshaydu waa mid murugaysan, maskaxdayda iyo qalbigaygu waa kuwa mashquulsan, mar walba hami baa igu jira. Laakiin shaqaalahan iyo addoonkan mar walba waxaan arkaya inuu iska faraxsan yahay. Wasiirkii baa jawaaba, wuxuu yidhi: boqor, waxaad tijaabisaa 99. Boqorkii baa la yaaba, wuxuu yidhi: oo maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi: waxaan ka wadaa 99 diinaar waxaad ku ridaa boorso yar, kadibna goor ay hameen tahay waxaad u geysaa ood siisaa ninka shaqaalaha ee addoonka ah. Boorsada dusheeda muuqata waxaad ku qortaa 100 diinaar baa boorsada gudaheeda ku jira. Markaad sidaa samaysid, albaabka ku garaac sii, kadibna ka soo laabo. Sidii waa sameeyey ninkii boqorka ahaa, ilaa wuxuu isleeyahay dantaada ku jirte. Boorso 99 diinaar gudaheeda ay ku jiraan ayuu u dhiibay, korkana uga qoran tahay 100 diinaar inay ku jirto. Markuu soo laabtay oo ka soo tegey, ninkii addoonka ama shaqaalaha ahaa boorsadiibu furay, kadibna gudaheeda wuxuu ka helay 99 diinaar oo keliya, dushana waxaa ku qoran 100 diinaar. Ninkii addoonka waa yaabay oo wuxuu yidhi: lagama maarmaan waxaa ahaa diinaarka maqan ama shilinka maqan inuu bannaanka ku soo dhacay. Asaga iyo gurigii dadkii deganaa waa soo baxeen ayagoo raadinaya halkaa diinaar. Raadin dheer kadib habeenkiibaa ku dul dhammaaday ayagoo diinaarkaa baadi goobaya, wax faa'iidaan aan gaarin oo aan helin. Ninkii addoonka ama shaqaalaha wuu xanaaqay, qoyskiisiibuu ku xanaaqay, wuxuuna yidhi: adinkaas sabab u ah diinaarkan ama shilinkan meesha in laga waayo, waayo boqorku wuxuu noo keenay 100 diinaar, 99 diinaarna gudahan ka helnay. Halkaas ayaa qayle iyo buuq ka bilaabmay deganaanshahoodii kadib. Maalinkii labaad markuu yimid oo uu soo galay addoonkii ama shaqaalihii, wuxuu aaday ninkii boqorka ahaa. Ninkii shaqaalaha oo markaa murugaysan oo walwalsan, maskaxdiisuna mashquulsan tahay. Boqorkii markuu arrinka arkay xaaladaas quusiga ah, wuxuu ogaaday faa'iidada ku jirtay sheekadii loo sheegay oo ah 99kii. Ujeedku waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu manadaystay oo dushaada saaray 99 nimco. Hal xaboo aad weyday daraaddeed ayaa waxaad u hilmaamaysaa 99kii kale, kadibna waxaad iska dhigaysaa qof murugaysan oo u walwalsan waxa uu waayey oo ah halkaa xabo oo nimcada ah, adoo 99 nimco haysta. Haddana soo ma jiraan dad wanaag haysta, wanaaggay haysteenna hilmaamay? Dadka kale waxay haystaan ayaa u muuqda, sideen lacag ku helaa buu leeyahay, inta uu haystana dad badan baaba haysanba. Xaaladaada markaad u fiirsatid, qof yahow walaalka ah, waxaad arkaysaa Ilaahay inuu ku siiyey caafimaad, maqal, caqli, dhaqdhaqaaq, hadal iyo nimcooyin kale oo aan la tirin karin oo haddana aan la soo koobi karin. Sidaasoy tahayna haddana waa iska jaahil yeelaysaa dhammaan wanaagyadaas. Waxaad u murugoonaysaa arrin yar oo aada haysan oo ku dhaaftay, tusaaloo kale qabow ku qabtay, xoolihii xoogaa nusqaamay, ama shay kale aad weyday ayaad u murugoonaysaa, harya hameen aad u walwalaysaa, hurdana kaaga soo dhici la'dahay. Wamaca daalika nimcooyin tiro badan baad haysataa oo dad kale ay la'yihiin. Shaydaan ha ka dhigin, fursadna ha u siin inuu ku walwalgeliyo oo aad quusatid markaad hal shay weydid. Ee Ilaahay uga mahad celi waxaad ku dhex sugan tahay, sidaasaa kuu fiican oo ku wanaagsan in badane. Ha noqon ninkan khaadimka ah ama shaqaalaha ah ee walwalka iyo walbahaarku asiibay hal diinaar oo keliya oo uu waayey, kaasoo farxaddiisii dhammaan dabagedisay, 99kii kale ee ku farxilaana hilmaansiisay. Kaasoo kale ha noqon. Dad baa xoola Ilaahay siiyey, mid kaloo wax yar dheer ayay arkayaan oo cayrsanayaan. Intii Ilaahay siiye barakaysan mayaan oo Ilaahay uga mahad celin mayaan tabaaraka wa tacaala. Waxaan is leenahay inaad wax ka faa'iideen qisadan iyo ujeedkeeda ayaan filaynaa, insha Allah. Ugu dambayn iyo gabagabada, waxaan idiin filaynaa farxad joogta ah iyo wax kastoo aad raadinaysaan inuu Ilaahay idiin xaqiijiyo, Ilaahayna idinka fogeeyo walwalka iyo walbahaarka, fadligiisana idin dul saaro. Baaraka Allahu fiikum.